Jiiddo awowgay ayaa ii iibiyey. Ma waxaasaan qaadan karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa in la yidhaahdo jiiddo awowgayga ii iibiyey, asiga oo 39 iyo xoogaa sano la dhaqmaayay gaal, dhaqanka aan waxba ka aqoonin, maantay laba reer iska daaya, laba carruur uusan kala celin karin, inuu maanta yidhaahdo waa idin matelayaa oo weliba aabbahay ayaa jiiddo ii iibiyey? Ma waxaan u dulqaadan karnaa? Waxaan meel aan ku qorna la'nahay, jiiddo haddii wax disho ama la dilo waxba igama gelin, haddana suldaan anigaa u ah. Meel aan ku qornaan la'nahay taas. Athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa culamaa udiinka, odayaasha, aqoon-yahanada, saraakiisha, xildhibaanada meesha fadhiya, haweenka, hooyooyinka iyo gabdhaha dhammaan, iyo suldaanka beesha, Suldaan Gaadaay, Suldaan Guudle, Suldaan Xasan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halkan lagu soo celceliyey reer Ibrow. Reer Ibrow ayaa in badan meesha lagu soo celceliyey. Nimanka maantay saamiga dadka u qeybiya oo maanta jiidda madaxooda ay ku fadhiyaan ee wax walbana macnaha dulminaayo, cid magaceeda magacooda soo qaadaysa ma laha. Waxaa la leeyahay waa reer Ibrow iyo ayaa la leeyahay. War reer Ibrow dadku ma wada aha, reer wada Ibrowna dadku ma wada dhibin. Dadaa ayaga reer Ibrow ah oo xuquuqdoodii maqan, laakiinse dadka wax dhibaaya ayadoon laga leexleexinin waa Saalim iyo Warsamo wey, oo saami qeybsiga beesha qaybiya, si dulmi ah wax ku qaybiya. Marka horta in laga leexleexda waa macnaha wax aan aada ugu xumahay weeye. Dad kale oo aan waxba geysanin oo maati ah oo guryahooda jooga in maantay mataqaanaa magacoodii meeshan lagu wadwadaa, horta wax oo faa'iido ay yeelanaysa ma laha. Laakiinse dadka maantay jiidda madaxa uga taagan waa laba ruux, labadaasna waa Saalim iyo ninka la yidhaahdo Warsame, ayagaa saami qaybsigahay. Intaa haddaan ugu gudbo, Warsame suldaan ma aha, waxaana suldaan uusan u ahayn, suldaannimadu ma aha maqaayo la iska galaayo ma aha. Waxay u baahan tahay habraac ayay leedahay. Dadkuu suldaanka u yahay inay soo doortaan, dadka suldaanka u yahay inay macnaha soo agaasimaan, inay caleemo saaraan, qabaa'ilaadka aan daaqa iyo deegaanka wadaagnana ay macnaha goobjoog ka ahaadaan. Waa qaabkii macnaha suldaan loo dooran lahaa wey. Marka Warsame meel lagu doortay iyo qolo dooratay horta ma jirto. Asaa ismagacaaway, asaa jiiddo afduubtay, meel cidlo ah ku kufsaday, haddeerna macnaha waa howshaasuu iska wataa. Marka saa darteed Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa Warsame inuusan ahayn suldaan, inuusan ahayn suldaanka beesha Jiiddo. Waa Suldaan Gaadaay, Suldaan Guudle, Suldaan Xasan wey. Waana maalin cad, 7 saac ayaa la doortay. Ma aha Suldaan Guud Gaadaay mid qarsoomi karo ama shaambay dhexdeed lagu hayo maaha. Waa ninkaas bannaanka taagan, 7 saacna la doortay. Walaalayaal, sida aad wada og tihiin, deegaankeennu waa barwaaqo, dadkeenna oo lagu yaqaano karta iyo firfircooni oo aan aqoonin fadhi ku-dirir iyo turufo in lagu noolaado, iyo turufo in lagu noolaado. Marka saas darteed waad aragteen dadkeennii dhibaatooyinka ay ku nool yihiin. Maxaa baday?
Maxaa baday darxumada? Maxaa baday diifta? Maxaa baday dulliga? Maxaa baday, maxaa xaqiray aqoon-yahanadeenna beesha? Dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa baday waa Warsame iyo adeerkiis Saalim Caliyow Ibrow. Intaasoo dhibaataa waxa baday waa ayaga. Sideedaba waxaad ogaataan, xaqa waa la hakiyaa in muddo, waa laga hor istaagaa, laakiin xaqu waa soo daahiraa insha Allah haddii Alla yidhaah. Raadinta xuquuqda beelweynta Jiido har iyo habeen ayaan u taagnaan doonnaa insha Allah. Wax maanta iyo berri iyo waxaan iska leenahayna ma aha, waa siduu Ilaahay nala og yahay oo laabteennuna ay tahay wey. Intaa waxaa sii dheer, Warsame waxaan u haya Warsame 83 kiis oo uu galay, oo uu ka galay beesha Jiido ayaan meel aan ku qorno la'nahay. Nin suldaannimo sheeganaayo oo dadkiisa dhex tegi karin oo baqaayo guri ku xiran. Waxaan meel aan ku qorno la'nahay. Daafaha Muqdisho waxaa buux dhaafiyey barakac oo reerka ah uusan maalin u tegin, xaaladahooda xataa uusan ogeyn, sheegi karinna waxa ay ku sugan yihiin. Waxaan meel aan ku qorno la'nahay, Jiido haddii wax disho ama la dilo waxba igama gelin, haddana suldaan anigaa u ah. Meel aan ku qornaan la'nahay taas. Waxaan kaloon meel aan ku qorno la'nahay wiil aqoon-yahan ah, mustaqbal ifaayo leh, lagu shirqoolay oo maalin cad Tareebiyano horteeda laamiga dhexdiisa oo macnaha in la rabay in la dilo. Waxaan meel aan ku qorno la'nahay, waxaan meel aan ku qorno la'nahay, waxaan meel aan ku qorno la'nahay, waxaan meel aan ku qorno la'nahay nin reerka loo sheego, in reerka loo sheego $50,000, $50,000 dhalinyaro qaarkood in loo hayo qabiilka $50,000, dhalinyaro qaarkoodna dil ku xukuman yihiin oo aan waxba looga qabanin. Waxaan meel aan ku qorno la'nahay wiil mustaqbal ifaaya leh in loo dilo $10,000, $10,000 Baydhabo dhexdeeda. Waxaan meel aan ku qorno la'nahay aqoon-yahan Liibaan Cismaan Xuseen dhaliilay waxqabadka suldaan ku-sheega darteed loo xiray. Waxaan meel aan ku qorno la'nahay 33 sano, 33 sano nin gaalla joog ahaa, 33 sano nin gaalla joog ahaa oo dhaqanka aqoonin, diinna aqoonin, laba ciyaalna aan kala celin karin, iskabadaa reer isaga. Maxbuus ku ah lafihiisa uu baqayo, guri isku soo xiray, markaasuu leeyahay Jiiddo awowgay ayaa ii iibiyey. Ma waxaasaan qaadan karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa in la yidhaahdo Jiiddo awowgayga ii iibiyey, asiga oo 30 iyo xoogaa sano la dhaqmaayay gaal, dhaqanka aan waxba ka aqoonin, maantay laba reer iska daaya, laba carruur uusan kala celin karin, inuu maanta yidhaahdo waa idin matelayaa oo weliba aabbahay ayaa Jiiddo ii iibiyey? Ma waxaan u dulqaadan karnaa? Alaa kulli xaal, waxaa waaye wixii rag yiray rag baa diiday. Maantay waxaan u fadhinaa, maantay waxaan u fadhinaa gogashaan inaan macnaha arrimahaas dadkaas ay sheeg sheegeen inaan wax ka niraahno insha Allah. Wax walba tallaabada ku habboonna waa qaadi doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.